Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan joognaa xaramkii Ilaahay, xaramkii Ilaahay baanu joognaa maanta caawa aanu ku sugannahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Rabbiga caadila ka baryayaa oo Raxmaanka ka baryayaa, Ilaahay maanta warkaa farxadda leh ee uu waddankaygii ka soo daayey Somaliland, Ilaahay inuu noo adkeeyo. Ilaahayow Rabbi, Rabbigayow, Ilaahayow Somaliland quwee, Ilaahow madaxda noo quwee, Ilaahow calankaa laa ilaaha ila Allah ku qorantaen dhowr iyo 30-ka sannadood u hiilinayneen berber taaganay, Ilaahow kor u qaad, Ilaahow tawxiidkaaga u hiili, Ilaahow Somaliland u hiili, Ilaahow madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland cadowgiisa jebi, Ilaahow Somaliland ulya diirkeed ka dhig. Ilaahow Rabbi, Rabbigayow, adaan ku baryaynaa, yaa Rabbialcaalamiin, yaa arxam araaximiin, yaa Risaaq, yaa Fataax, yaa Jaliil, yaa Casiis, yaa Wahaab, yaa Xayu, yaa Qayuun. Ilaahayow gaal iyo islaamba noo dir, Ilaahow noo sakhir gaal iyo islaamba, Ilaahow noo sakhir. Ilaahow dowlado fara badanoo Muslim iyo gaal bali ku dhawaaqaan calanka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland. Hambaliyo baan leeyahay madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweynayaashii hore ka soo shaqeeyey, Muuse Biixi Cabdi oo tacabii geliyey, iyo Daahir Riyaale Kaahin, iyo labadayadii madaxweyne ee dhintay, Cabdiraxmaan iyo Siiraayo. Iyagana Ilaahay tacabkoodii baan cunaa, Allaha u naxariisto. Kuwa noolna Ilaahay darajo ha siiyo. Somaliland miduun baan kaga tegayaa. War maanta cadaawad caaway inoo bilaabmaysaa, cadaawaddii ugu xumay oo layna soo wada ataagaya. Waar isku duubnaada, waar ha iskala saarina, waar Somaliland waa mid il iyo diirkeed weeyaan. Ilaahayna hayna berber istaago. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay.